Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijku guud ahaantii wuxuu ku saabsan yahay xaaladaha Jubbaland. Waxaana ku bilaabi doonaa updateskii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan idinkaga sheekayn doonaa xaaladaha maanta taagan, annaga ka beel ahaan beesha Hawiye xilliyadii ayna soo mareen sidii aan u maaraynay, iyo Xamse Cabdi Barre oo maanta ay ku caddahay inuu yahay horgalaha beesha Ogaadeen oo uu matalayo Mahad Cabdaashiir Dhulbahante. Waayahay, barnaamijka ka mas-uula waxaa weeye sii qayb. Haddii aynu ku bilowno updateka, Caale waxaa looga yeeray meesha la yidhaahdo Nairobi. Caale yaa la yidhahdaa? Waa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Islaam baa wiil dhashayoo wuu qaangaarayoo 20 buu jirsaday. Deedna 20 jir hadda hooyadiis waxaa rabaa inuu u xoojiyo, isagu wax u qabto, soo maaha? Way ku nasan weydo, xataa ceelka inuu biyo uga soo dhaamiyo ayuu gabay. Markaasi waxay biyo ka doonatay ceelkii, ilain Allah baday. Ceelkii markay shubaysay waxay tiri: "Haddaan ceel shubay, caalanaan dhalay, ceelna igu yaal, ciil anaa qaba." Caalle islaanti dhashaa ceel qabta. Waayahay, Xamse Cabdi Barre wuxuu aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas waxaa u yeeray nimanka Kenyaatiga ah sida la filayo. Dabcanna waxay u badan tahay 100% in la odhan doono: "Xamsow, masaajidka ciyaarta ka daa," sababtoo ah dowladda Kenya ma aha sidii Soomaaliya, waa dowlad stability ka jirto oo degan, sal muggiina fadhida. Way kala garanaysaa ninka hadda 5 sano cusub loogu dhuftay, oo aan ula jeedo Axmed Maxamed Islaam, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad iyo bar u hartay, oo insha Allahu tacaala sanad iyo bar kadib aanu ka eryi doonno meesha. Danteedu ninka ay ku jirto Kenya way garanaysaa. Kenya waxaa weeye Kismaayo iyo Jubbooyinkaba waxay u joogtaa danaheedii u joogtaa. Dabcan wayna ku saxantaha, sababtoo ah dowlad Soomaaliyeedoo ballan qaadi karta ammaanka Kenya, yacni inaan Soomaaliya xaggeeda dhibaata uga imaanin, ma jirto. Wadamaduna way sameeyaan. Madaxda Kenya hadda ka shaqaymayso amniga Soomaaliya, waxay ka shaqaynaysaa amniga Kenya. Taasaana iyaga maaragtay loo doortay. Maraykanku markuu jooga Kabul iyo magaaladii la dhihi jiray Sheekh Baqdaad, waxay odhan jireen: "Halkan waxaan ka sugaynaa amniga Washington." Waxaa weeye marka Kenya way og tahay ninka uroon. Meesha waxaa jooga mas-uul dhowr iyo toban sana la soo shaqaynayey oo la yidhahdo Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Kan xune Xamse Cabdi Barraa meelaha orordayna waxaa weeye wax maandheeda maba haystaba, waa zero. Maca haddii Xasan Sheekh Maxamuud caawa ku riyoodo inuu xilka ka qaaday, wuu baxaa. Marka nin aan meel haysan oo saacaddii la doono la eryayo iyo nin sanadii bar u hartay, waxaa weeye Kenya ma danaynaysee ninkaas dhowr iyo tobanka sano ay la soo shaqaynaysay, haddana shanta cusub loogu dhuftay, ninkaasay la shaqayn doontaa. Taas waxaa weeye waxa shirkaas iyo wixii loo sheegaba ka soo bixi doono. Waxayna ugu badan tahay in la odhan doono: "Xamsow, masaajidka ciyaarta ka daah. Jubbaland wakhti badan baa naga galay, nin mas-uulaha jooga, baarlamaankiisaa doortay, nacnacda iyo ciidamada dowladdiisa meesha kala tagta." Saasay u badan tahay. Waayahay, aan kasii gudubnay. Magaalada Kismaayo waxaa maanta ka dhacay mudaharaad weyn oo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud oo waaran ay xalay u jartay maxkamadda degmada Kismaayo. Eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud waxa laala iyo wixii sawir uu lahaa ee magaalada Kismaayo ama jid ku dheganaa ama tabeelle ku dheganaa saaka waa la dejiyay. Bar dhowr sekin oo mudaharaadka reer Jubbaland waa 27 sekine. Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shacabka Jubbaland. Maanta waxa laaliya wixii sawir magaalada ku dheganaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ama xafiis ha noqdo ama jid ha noqdo ama tabeella ha noqdee, dhulka lala simay. Shacabka Jubbalandna waxay caddeeyeen Xasan Maxamuud Calasow inuu yahay eedaysane la doonaya insha Allahu tacala in lasoo qabto. Dowladda Jubbaland sidoo kale waxay ummadda Soomaaliya isugu yeertay shir, maadaama ay tahay state ka mid ah dalka Soomaaliya. Shirkaas warqadda loogu yeeray ummadda Soomaaliyeedna waxaa sidoo kale lagu eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaa la yidhi ninkaasi qalalaasuu dalka ka dhaliyey, waxaa weeye waa qaran dumis, beelihii Soomaalida buu isku dirayaa. Dhibaatooyinka soo kordhay si aynu uga tashanno ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda ho isugu timaado Jubbaland. Waxaa weye insha Allahu tacala waa la aqbali doonaa. Madaxda Soomaaliyeed ee dalkan muxuu ahaytay mas-uuliyaddu ka saarantaha ama uu xil hayana way tegi doonaan.
Kulanka dowladda Jubbaland ay ku dhawaaqday. Intaas waxaa weeye updateska weeyaan. Waayahay, taariikhdan waxay dib ugu laabanaynaaye. Horta reer abtigay Daarood Ismaaciil guud ahaan waxaa ku badan horgalayaasha. Ma arki jirtay nin la yidhaahdo Mahad Cambaashi oo niman Isaaqa la socda oo magaaladii Laascaanoodee tolkiisu deganaa ku garaacaya kaare gow gow, ee weliba dhaaranaya ee haddaan Dhulbahantaa isbaabi'inaya? Waxaa weeye, Mahad xaguu ku dambeeyey? Mee Mahad Cambaashe? Waxaa weeye gudnimuu ku dambeeyey. Dhulbahantana way guulaysteen oo waad aragteen maanta Khaatumo State of Somalia ayaa u dhisan. Waxaan arki jirnay sidoo kale nin la yidhaha Korneel Axmed Cumar Jees oo berigii Daaroodku jabay Hawiyaha la socdo, isaguna Afgooye fadhiya, shalaan waxyar ka taabtay. Maanta waxaan aragnay Xamse Cabdi Barre oo isaguna leh beesha Ogaadeen wax allaalay wuxuu 15kii sane lasoo dhaafay halkaas Ogaadeen uu naf iyo maal geliyey hala baabi'iyo. Wax la yaab la weeyaan. Waxaa weeye marka annaga bahashaanu horay noo soo martay xilligii maxkamadaha Islaamiga. Horta maxkamadihii Islaamigu waxay ahaayeen niman xukundoon ah oo Hawiye u badan. Waa nidaam ay rabeen dalka inay kula wareegaan. Nidaamkaas qoladii ugu horreysay ee fahantay waxay ahayd Puntland. Maxkamadihii markay ka adkaadeen reer Muqdisho, hogaamiye kooxeedyadoodii ay u gudbeen magaalada Kismaayo oo Bariira dabada gacanta looga duubtay. Waxaa weeye waxay u dhaqaaqeen dhankan iyo gobollada dhexay sii mareen, way qabsadeen Dagaari tuulo la yidhaahdo oo bannaanka Gaalkacyo ku taalla. Markay marayaana waxaa hadlay Madaxweyne Maxamuud Muuse Xirsi, Allah u naxariistay, Janaal Cadde Muuse baa hadlay. Dabcan haddaad ka raadisaan internet baad ka heli doontaan. Wuxuu yidhi: "Aniga hadba shaar la ii soo xiran maayo." Wuu fahmay. Allahu akbar, Islaamka, diinta Islaamka lagu dhaqaa dalka. Xasan Daahir iyo ninkii la dhihi jiray Shariif Sheekh Axmed iyo ninkii muxuu ahay toy sheeg Mursade Janaqow iyo waa laisdaba ordaya, ma fahamta? Nin kaloo mar dambe ka baxayo hebelka Abubakar maa la dhihi jiray, ma aqaan, isna baadi cadda ah oo nin aqoon badan ahaa, mar dambe isaga tegayo. Adigu calaa kulli xaal niman Hawiyaaho maaragtay garku intaas la wada egyahayo, waxaa weye ciidamo kumanaana wato, cimaamadu madaxa ugu duubantaa. Markay arkeen nimankii Majeerteen waxay dheheen: "Wallaahi waa Hawiye shaati kala soo xirtay." Way diideen. Cadde Muuse markuu hadlay, shir ayay Puntland isugu yeertay saan jeclahay. Guud ahaan beesha Daarood waa laisu yimiday. Ciidan wax allaalay waxay ay heli kareen bay soo qaateen, maca Itoobiyaankii baa soo raacay oo hadda Cabdullahi Yuusuf isaguna madaxweyne ahaa. Waxaa weeye Dagaari xabaddii looga soo bilaabay maxaakiimta Xamara lagu soo geliyey. Halkaas markay martay oo goolkaasu naga khasaaray, waxay ahayd nidaam ku qabsan rabnaa dalka USC two ahayd. Goolkaasu markuu naga khasaaray, Xamaraan isugu nimid nin la yidhaha Cali Maxamed Geedi oo waxaan aragnay dowladdii hogaaminayay. Hawiye waa shiray. Qaar baa xoogaa beerjilaaca Abgaal iyo waxay dhaheen: "Yaa waa dowlad Soomaaliyeed aan taageerna," oo Abgaalku ninkooda meesha markuu joogo Soomaalida kama shaqeeyaan. Warsada aniga waa nooga baxeen dagaalka Etoobiya, xabad nin kurido Abgaal ku jiro. Abgaal Ismaan waxay yidhaheen: "Anigu dowladaan raacaynaa, dowladaan raacaynaa." Waxaa waaye nin igaarkaan yac ku jira, igaarkiinaa ku jira. Haa, Hawiye kale wuu shiray. Mursada wuxuu ahaa qabiilka keliya ee Hawiye ah ee shir intuu isugu yimid ku dhawaaqay dagaalka inuu ku biiray. Waxaa weeye Warigley haadful, waxaa weeye caan wey. Habargidina waxaa weeye jufay jufayba muxuu ahaa dagaalka usoo gelisay. Calaa kulli xaal beesha Hawiye way fariisatay. Waxaa la yidhi: "Maxaynu yeellaa? Cabdullahi Yuusuf waa dowladda, ma taageernaa?" Maya, waxaa la yidhi waa nin ciil qaba ah. Waxaan rabaa Daaroodka inaan wax u bidhaamiyo maanta le muxuu ahay Axmed alla soo qabta, Axmed Xasan Sheekha iyo taliya meelaha qaar caddi fadhiisan oo bahasha hoose, bahasha waa basal ma ogta. Waxaa weeye xoogaa korba ma gaarsiisa, waxa soo socda uma jeedaan, meel hoose u joogtaa, macnaha levelkooda hooseeya. Axmed Madoobe hay dhaaf, Xasan Sheekh hay maamulo, intuu Axmed maamula kuwa lahan rabaa inaan la hadlo. Hawiye wuu shiray. Waxaa la yidhi Cabdulla Yuusuf waa madaxweyne Soomaaliyeed, nin Hawiyaana waa la socdaa, ma taageerna. Waar taageeri maynay dheena, waa nin ciil qaba oo raba inuu naga aarsaday, aan iska celino. Go-aankaasaa la qaatay. Cali Geedisaan yeelna. Cali Geedi waxaa la Abgaalaa taageersan, laakiin Abgaal iyo Hawiye yaa badan? Hawiyaa badan. Okay, isaga aan ka bilaawno. Qaraxii ugu horreeyey beesha Hawiye waxay la beegsatay Cali Maxamed Geedi. Waa caan meesha la yidhahdo isbartiibada. Qaraxii ugu horreeyey dowladdaas loo dhigo waxaa weeye Cali Maxamed Geedi ayaa lala beegsaday. Cali Maxamed Geedi isaguna waxaa weeye wuu carooday, wuu ogaaday inay dhabka tolkiis dil rabo.
Waxaa weeye dee madaafiic ayuu noo rakabay, laakiin waan jihaadnay, 50,000 oo qof baa nooga dhimatay. Hase yeeshee waxaan ku guulaysanay Cabdullaahi Yuusuf Axmed isagoon kursiga dhamaysan inuu kursiga gado, xilkaas soon dhamaysan, macnaha 3 sano iyo bilay waxbuu joogay. Deg baa beesha Hawiye haddaan nahay annagu geeri ma xisaabnay, waxaan fiirinaa goobta yaa u haray. Goobta annaga u harnay Shariifaana keensanay. Baasha soo cadaynayna, Shariifaan keensanay isla markiiba. Cid dambe Hawiye Axmed ku rida ma jirto. Kuwii isaga ka hoos baxoo ka farcamay aa la diriray mooyaane, madaxweynahaas waa iska bedelnay, waxaana la nimiday Shariif Sheekh Axmed. Reer Daaro Ismaaciil Ismaaciil dhegeysta. Waaya, halkaas baashu marka ay joogto marka oo annaga USC dalkan inaan kula wareegnaan rabnay, aan kula wareegi weynay. Maxaakiimtii aan muxuu ahatay shaati kale oo Hawiye ahaa ma jirtee naga banjariyey. Maanta weji kale oo kooxda Damujadiidu Hawiye matalaysa ay wadato ama UPD ayaa meeshan yaalla. Kismaayana shalayna waa idiin sheega, haddana waa idinkugu celinayaa. Ninkani waa lagu shaqaysanayaa. Ujeeddadu waxay tahay waa USC update ah oo doonaysa dib inay ula wareegto gobollada Jubbooyinka. Haddaba Daarood Ismaaciil maxaa ku furan? Daarood Ismaaciil waxaa u furan maanta inay ku daba faylaan Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam intuu joogo ayaad gobtihiin, laba maamul goboleedna haysataan. Haddii Axmed meesha ka baxo, waxaa weeye waa laydin commenti garaynayaa. Magaalada Muqdisho waxaa dhooban dad Soomaaliyeed oo tiro badan, Hawiyana ku jiro, oo mar kasta halkaas ka dacwooda. Markii madaxweyne Hawiyaa yimaado, waxay yidhaahdeen meesha la yidhahdo Jubbaland annaga ayaa majority ka ah, laakiin qori baan ku haystaa. Waxaa weeye haddii doorasho qof iyo codol laga qabto, annagaa soo baxayna. Dad waxaa weeye bermuud gareeyaa jira oo Soomaaliyeed oo tiro badan, beelo badan meesha way degeen, laakiin anigu shaksiyan deegaanada waan garanayaa. Jubbaland qof iga aqoon badan ma jiro. Degmo aanan tegin oo ku taalla ma jirto Gedo. Degmo ku taalla, muxuu ahaytay, Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe aanan teginna ma jirto. Alele Badhaadhe, Badhaadhaas weli ma gaarin, laakiin meesha ay ku taalla waan garanayaa. Inta kaloo dhan waan tegin. Waxaa la sheegaya waxba kama jiraan meesha. Horta Daaro Ismaaciila u badan sida xaqiiqda ah. Markhaati markaan markhaati Ilaahay aan ka kocdo, hor Daaro Ismaaciila u badan, laakiin Soomaali waa la deganta. Waxaa weeye marka qolada meesha u badan inay maamulka ugu sarreeya qabato waa qaacida Soomaalidu qaadatay, waa sax. Somaliland Isaaqaa maamulo, muxuu ahaytay, Puntland Majeerteen baa maamulo, Galmudug Habargidiraa maamusho. Madaxweynayaashaan ka hadlaya. Sababtu maxay tahay? Dhulka dadka degan yaa u badan? Reer hebel. Saasaa lagu maamulaya. Haddaba xuquuq way haystaan dadka others-ka ah ee aan Daaroodka ahayn, non Daarood Ismaaciil. Waxaan u malaynayaa 44 Daaroodku inuu leeyahay xildhibaanada, 31na dadka kale ay leeyihiin. Waa tiro aad isugu dhow. Bal eeg, 31 waxaa leh non Daarood Ismaaciil, 44na waxaa leh Daarood Ismaaciil. Waa aad isugu dhow tahay, soo maaha? Waxaan qabaa intaas inay cadaalad tahay, laakiin wax ka dheeriya baa la raadinayaa. Meesha laguma qatanee, waxaa la rabaa meeshan balance-iga la raadinaya kan madaxweynaha Soomaaliya waa ee maamul goboleedada wax ka qaldan ma jiraan. Meesha Daarood Ismaaciil waxaa la rabaa inay Axmed Maxamed Islaan garab istaagaan, oo maanta baashani waa sheekadii ayada ahaydoo mar kale soo noqotay. Aad muxuu ahay garabkiisa buuxisaan, wixii idinka dhexeeya adinku hadhow kala aargoosta. Daarood meesha waa isku dili jiray. Mar Bariiraa la ceysan jiray, mar Morgan baa la ceysan jiray, mar Axmed Majesla laga eriyey, mar boqolaa meeshan la eryan jiro. Maamul aad adinku isku haysataan buu ahaa weligiiba maamulka Jubbaland. Meesha adinkaa isku haysta Kismaayo gacan ku haynteeda muddo Daaro Ismaaciil, laakiin maanta waxaa weeye hawshu waxaa la rabaa inay wareegto oo la soo celiyo jambiyoon hore oo lagu kala adkaaday. Ogaadeen Absame kuumada Kablaax nimanka la yidhaah, haddii ay waayaan Daarood Ismaaciil ama Kablaax Daarood waayaan, maxaa u xal ah? Ogaadeenow, laydinkala xoog badna. Soomaalidu waa istaqaanaa. Waxaa weeye xiniyihiinaad fuulaysaan. Man power marka la yidhaha, Soomaali cid idinka badani ma jirto. Wiilal dagaalama waad heli kartaan. Maanta Jubbaland baad haysataan. Soomaaliya meesha aad ka maamushaan waa halkaas. Waxay ka qiimo badan tahay dhulka weyn ee aad ka degantiin, muxuu ahay, meesha la yihahdo Zone 5 Ethiopia oo baxday. Waxay ka qiimo badan tahay Jubbaland, NFD ay ka qiimo badan tahay, sababtoo labadaba waa laydinku xukumaa, waa laydinku xukumaa, shisheeyaa idinku xukumaa, laakiin tan adinkaa xukumo iska leh, adinkaa xukuma oo iska leh. Waa Soomaaliya xaqi aad ku lahayd. Waxaa laydinka rabaa inaad ku lafadirirtaan. Marka wiilal idinkuma yara. Daarood raadsada horta. Haddaad weysaan, ha u dhutin, ha u joojina. Haddaad Goday joogtaan iyo haddaad Gaariso joogtaan iyo haddaad Muxuu ahaytoy Kismaayo joogtaan, haddaad joogtaan muxuu ahaytoy meesha la yidhaahdo Jigjiga, meel allaaliya meesha qof ogaadina laga heli karo. Waxaa weeye Soomaali kalama xira, dhulkiinuna waa isugu kii furan yaho, waan ognahay. Ilaa labada dhinacba waan maray. Halkana intaan ka baxan ilaa Addis Ababa tegey oon dhex maray oon arkay. Halkana waaban dhex marayo ilaa iyo Gaariso iyo waan tegey. Waxaa weeye marka dhulkiinu kalama go'nee, wiilashiina meel kasta intaad kala timaadaan Kismaayo xiniinyaha dhigta, ku dagaalama, iskana soo erya Xasan Maxamed Cali Sow iyo Xamse Cabdi Barre ciidamada ay meesha geeyeen. Wiilasha tolkeena ee meeshaas laga dejiyey ee halka dhinac u badan, waxaan leeyahay walaalayaalow, wiilal Soomaaliyeed ha ku duulina, ha dilina, ha dagaalamina. Meesha la yihahdo Kulbiyow iyo Badhaadhe iyo Raaskambooni iyo dhul Hawiye maaha. Ilma adeerayaalow, dulmi ha ka shaqayna. Waxaa weeye $200 baa laydinku adeegsaday, waan u jeednaa. Wiilasha Soomaaliyeed ee Jubbaland ka tirsan ee laydinka horgeyn doono waa walaalihiina, hala diriirina, ha yeelina. Xasan waa bilsii dhacaysa. Wax istaraatiijiyad dowladeeda iyo wax aragti qaran uu leeyahayna ma jiraan. Waa ninkaa fashilka ah. Insha Allahu tacaala dalka waa laga qaban doonaa ama maxkamad baaba lasoo taagi doonaa inta muxuu ahayto insha Allahu tacaala xilka qaadis lagu sameeyo ama xilliga waktigiisa dhamaysto ayaan eryi doonaa. Laakiin waxa weye waa bil saddexeeyo, idin wareerin, naftiinana ha haligina. Wiilasha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee halkaas la keenay, waxaan leeyahay wiilasha tuutaha qaba ee Hawiyaha u badan ee halkaas la geeyo hala dagaalamina, xabad ha ridina, waa walaalihii la heshiiyey iyaga. Koliska salaama Xasan mushaarad ka rabtaan kulli wax kala samaysan male, laakiin ha ku dagaalamina, Kismaayo ha aadina. Wax idinka jira ma jiraan, wax muxuu ahay toy idinkaga maqano ma jiraan, qaran aad xoraynaysaan ma jiro. Xasan Sheekh Maxamed hadduu ciidan intaas la eg haysto oo muxuu ahay toy wax ku xoraynaayo, annagoo na siin lahaa inuusan dal dan ka lahayn. Wiilashan waa wiilasha Shabaabka loo tababaray. Galhareer iyo Ceelbura anaga shisheeya naga haystaa, ma fahamte? Shisheeyaa naga haysta runtii, xaqda marka laga hadlo, sababtoo ah cid walbaa ku jirta muxuu ahay toy nimanka argagixisada ah. Argagixisadii baa degan Afghanistan jooga, maa muxuu ahay iyo Bakistan iyo balaaya halkaas noo joogtay. Maana siiyo wiilashaan ku xoraysanay. Maalin kasta wuxuu leeyahay yaa marsaab ciidan la imaada, kuwan diyaaradaha ku daabulis maa nisiis haddaad daacadtoo dalka inaad xoraysan. Wiilasha Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay in cadowga la diraa, Shabaabka in la diraa. Waxaa weeye Xasan marka wiilal Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeedoo xora intuu ku duuli lahaa, war annagaa u baahan wiilashan tirada badan, ciidamadan 10 fiiri, 10 askari oo ciidanka qaranku leeyahay, annagoo walaalihiisa oo meeshi Hawiya, corodka Hawiya. Xasan wuu nuu diiday. Ceeldheer cabsi baa lagu seexdaa, Ceeldheer cabsi baa lagu seexdaa, ma fahamte? Tolkiisiyaa jooga oo muxuu ahay ciidanka xoogga dalka meesha ula joogo. Waxaa weeye dhulkeediyaa ku dhegan. Wiilashan diyaaradaha uu ku daabulaya inta soo daabulo maa dhulkeena geliyo Shabaabka meesha ka saara si tolkiisa oo nabad ugu noolaadaan. Waxaa weeye daacad ma ahane, howl kaloo wataa waa howlo siyaasadeed, dan qaran maaha wuxuu ka shaqaynayo. Ha isku wareerin, waqtigeeda ka qaadin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.